Koonfur Galbeed ee Soomaaliya caawa waxaa u buuxsantay 2 sano oo ku beegan sanad guuradii labaad ee ka soo wareegatay markii uu majaraha u qabtay hoggaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa filim documentary oo ka sheekeynaya sanadkii tegay iyo waxyaabihii u qabsoomay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu hogaamiyo Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Maamulka Koonfur Galbeed.
Karaamiyo karti iyo hufnaan bay kaamilnimo
ku muujiyeen. Maamulka Koonfur Galbeed.
17-kii Nofembar sanadkii 2004-tii ayay ahayd markii ergo laga soo xulay saddexda gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, ay u doorteen Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyadoo maalintaasi noqotay maalin astaan u ah ummadda ku abtirsata deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa maalin ay u rumowday ummaddan riyadoodii ahayd in ay gaaraan wixii ay ku haminayeen aabbayaashooda oo ay ahayd in ay mar uun helaan maamul iyaga u gaar ah muddo 60 sano ka hor. Balse Alle mahaddii, tani waxaa u istaagay in uu ka mara dheliyo riyadaasna u beddelay mid run ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasoo maalintan aan xusayno caawa aan isugu nimid shumicii shiday oo ka dhigay maalin la xuso oo taariikh iyo tixraac leh, taasoo sanad walba laga xusi doono inta calanka geyga Koonfur Galbeed uu ka babanayo. Dokumentarigan waxaan ku eegi doonaa arrimaha amniga, siyaasadda, bulshada iyo waxqabadkii dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sanadkii dhammaaday.
Gabdhaha Soomaaliyeed, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, runtii maalin taariikhi waaye. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan Ilaahay ugu ceebeynin mas'uuliyadda aad ii dhibteen.
Maamulka Koonfur Galbeed.
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta siro waliba aan sheegana, qabiil markii la'e, Islaam markii la'e, Soomaali markii la'e.
Maamulka Koonfur Galbeed.
Shalay haddii lii malayay ini dadkoyla dirisiyaa dadka kale usan haysana, waliba aan malaya wal ogaaday taas ma ogaayse meel muqaayaalka liin qarxiya.
12-kii bishii saddexaad sanadii 2016-kii, dekreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayuu ku magacaabay guddi isugu jira wasiiro, saraakiil ciidan, guddoomiyaha gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Guddigan waxaa loo xilsaaray adkeynta ammaanka gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo loo dhammaystiray agabkii ay ku howlgeli lahaayeen. Kulankii ugu horreeyey oo ay yeeshaan guddigan waxay ka soo saareen amaro ay ka mid yihiin in la qaado isbaarooyinka sharci darrada ee yaala waddooyinka soo gala magaalooyinka Koonfur Galbeed iyo in la tiro koobo gawaarida soo gasha kana baxda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Guddigan waxaa guddoomiye looga dhigay islamarkaana shir guddoominayay kulankoodii ugu horreeyey ay ku yeeshaan magaalada Baydhabo wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur.
Badbaadadii ummaddan, taas oo xukuumaahati madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweynaha wali hasaarey go'aamo cadcad oo ah ini USA dakareetaha ka magacaawi guddi 19 xubnaad ee USA hasaari, 19-kasi xubnaad oo leenka magadari guddiga dib u eegidda shuruucda laka hogaamiye fadii dalkan iyo laka furu fadii waddooyinka.
15-kii bishii saddexaad sanadii 2016-kii wuxuu furay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan shir looga hadlayay dib u eegista dastuurka qabiyo qoraalka dowladda federaalka, kaasoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka xukuumadda. Waxaa shirkaasi ka qayb galay wasiirka dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka iyo odayaasha dhaqanka. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku dhawaaqay in shirkaasi uu furan yahay muddo maalmo ahna uu socon doono, isagoo u rajeeyey shirkaasi in ay ka soo baxaan natiijooyin waxtar leh oo anfici doona ummadda Soomaaliyeed.
Soomaaliya muddo badan ay dhibaato iyo dowlad la'aan iyo wareer iyo dastuurku meel gaara ku jirtay. Jidkii looga bixi lahaa waa jidka hadda la hayo. Waxaan rajaynaynaa in nin walbo fikirkiisa ugu fiican, asigoo oon dana gooniya ku lahayn ama dana qolo ku lahayn ama dana gobol ku lahayn, inuu fikrada ugu fiican oo dastuurkan ummadda Soomaaliyeed Waa dhaxalka iyo haddii la helo in aan aaminsanahay sida adduunka yahay inaan noqon doono biidn illahi alkariim. Dastuur la'aan mudda lasoo ahaa, waxaan aaminsanahay inaan hadda xiise badan loo qabin.
21-kii bishii saddexaad sanadii 2016-kii wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya furay kalfadhigii ugu horreeyey baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya inta taariikhda la xasuusto. Wuxuu xusay madaxweynaha maalintaas dhibaatooyinkii laga soo maray dhismaha baarlamaanka, isagoo si gaara ugu mahadceliyey odayaasha dhaqanka ee habeen iyo maalin u soo jeeday soo xulista xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed. Wuxuu madaxweynaha khudbaddii uu ka jeediyey xafladdii furitaanka kaga codsaday xildhibaanada inay u shaqeeyaan si xaq ah, waajib ah, aragti leh, midnimo leh, Soomaalinimo iyo badbaadana ay ku jirto, ummadda Soomaaliyeedna ay ugu shaqeeyaan.
Runtii maalin taariikheed waaye, walbadana ha sugaani, wali ha sugaanay inay baarlamaanku dhismo, wali ha sugaanay inay baarlamaanku guddoonshii iyo xeer hoosaadii iyo guddiyadiisina isu dhisada. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskule, Ilaahay ka mahadnagaana. Runtii dadaalkin iyo satag socodkan runtiisii ka mahadnage. Geeka horta baarlamaankii nin furni saadan lagu bilaabo, waliba nin furnaha kalfadhiga inka horeeya oo baarlamaanku weel dhigo. Wayna siin rajeeyay haani walbadan ha kordhiyi, haani walaayluku filaa iyona walbadan sheeni, haani nasiibshona Ilaahay in fududaay inay walbadan wanaaga la deera. Ummadun ogdin meeliha marti baarlamaanka ina la dhisa culeys badan laha kala kulmay, siyaalo badan ah.
Dowladda Koonfur Galbeed horumar iyo dadaal iyo isku duubnibay muujiyeen, dunidu way ammaantay.
28-kii bishii labaad sanadii 2016-kii waxaa magaalada Baydhabo ka dhacay laba qarax oo mataano ah, kuwa oo ka kala dhacay maqaaxidaha Beder iyo Reedo. Labadan goobood waxay ahaayeen meelo ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Qaraxyadaasi waxaa ka dhashay khasaaro naf iyo maal leh. Waxay ahaayeen qaraxyadii ugu waxyeelada badnaa ee ebed ka dhaca magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ku booqday cisbitaalka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo dadkii ku dhaawacmay qaraxyada si uu ula qaybsado murugada iyo xanuunka soo gaaray shacabkiisa, isagoo u dalbay dadka dhaawacyada culus qaba in loo qaado meelihii dhaawacyadooda wax looga qaban karo. Wuxuu kaloo madaxweynaha u tacsideeyey eheladii dadkii kaga dhintay qaraxyada, isagoo Alle u baryey dembi dhaaf, ehelkoodana uu samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Lankitidiis koytisa kastaga dhimada dhimada inti dhaawacantiin Alla caafiyo. Haan naftion unku nahaan, ummaduna unku nahaan, cadowga eh, dowladiidka eh, sharafdiidka eh, karaamadiidka eh, meel kasta ummadda Soomaaliyeed ka baabi'iyo haayaan. Jamaadii Muqdisho walka baabi'iyeen, wali Xamarka dhimadi falxumadiyo kasuubiyana ku tacsiyaayana. Ugus arxamalaawayaalkaas Soomaalina ma eh, Islaamna ma eh, lanyo qabiilko kaingna ma jaro. Shacabka Soomaaliyeed meel ka susroog waliba aan sheegana, qabiil makii la'e, Islaam makii la'e, Soomaali makii la'e, haddii use gooni kiin araga ka dile ma kooheraw se kasta adinay qabiil anka weeladoon badbaadisa. Haddii kale una dhon muqaayadoo niigeedaayaan sadow war muqaayad dad fadhiya masaakin ah maylu ku dile iyo dowlad ah ahaanas, haddii lankii dowlad diidanaya maylu ku dile kaas. Marka lansaase ini qabiil laka weeldhado ama Soomaalinimo leen araga ma'e. Marka weylana dadkiyo e dad cadow e waaye, lankastini meelisankasaadaan fadahayan. Saas dartiye shacabka iyo ciidanka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed waliba lana isku meel halaan ku jeesadoy, meel alla meeloo galaan hal sheegoy, haddii ogaadaan ini la sheego wali subiifada ma jiro.
29-kii bishii saddexaad sanadii 2016-kii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu ka qayb galay xaflad tababar loogu soo xirayay 300 oo askari, kuwa oo dhammaystay tababar socday muddo 6 bilood ah.
Waxaa loogu talagalay ciidankan inay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo soo celinta nidaamka sharciga iyo kala dambeynta deegaanadan ka jiri jirtay. Waxaa xafladaasi ku wehelinayay oo ka qayb galay madaxweynaha, saraakiisha ciidamada kala duwan ee dalka, kuwo ka socday AMISOM, saraakiil ka socotay UMSOM iyo fanaaniin, gaar ahaan koox ka socotay Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Boliis ha loo tagaa la leeyahay. Haddii jidka wax ka dhacaan, boliis ha loo tagaa la leeyahay. Haddii dab kaco, boliis ha loo tagaa la leeyahay. Haddii madax imaanayso, boliis jidka la istaajiyaa la leeyahay. Haddii markii wax la bixinayna, taas meeshana loogu daraan rabnaa. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka jeedino baaqa iyo aragtida taliska booliiska Soomaaliyeed waa aqoon.
Waxaa laidinka rajaynaa kuwa noqdo ummadda u adeego, dan gooniya raadsan, danta ummadda raadiya, danta dalka raadiya, danta diinta raadiya. Wixii diinta ku dheelaayo, wixii dalka ku dheelaayo, wixii ummadda ku dheelaayo, kuwa ka qabta inaad noqotaana laidinka fadhiyaa. Waxaan idin rajaynaa guul. Muddo tababar fiicanaa qaadateen, runtii wakhti aada u kooban, sannadaa la qaadan jiray wakhtigaa qaadateen, hadda 3 bilooda ku qaadateen. Taas waxayna tusaysaa in dad dhallinyaro ah, wiilal iyo gabdho oo maskax furan, aqoon leh, aragti leh, hami leh, ummadooda inay u adeegaan inaad rabtaan inay tihiin ayay caddaynaysaa taas nafteeda runtii.
24-kii bishii afaraad sanadii 2016-kii, madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno uu horkacayo waxay kormeer shaqo ku tageen xarunta laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee magaalada Baydhabo. Xaruntan waxay ka mid tahay xarumaha muhiimka ah uu hirgeliyey maamulka madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Inta aan la furin xaruntan, waxaa dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si ay u samaystaan baasaboor u aadi jireen magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo qarash badan uu kaga bixi jiray, balse maanta ay ka heli karaan baasaboor iyagoo gurigooda jooga, lacag badanna aysan ka bixin. 28-kii bishii saddexaad sanadii 2016-kii, wasiiro ka tirsan xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay degmada Berdaale tababar ugu soo xireen 300 oo askari oo ciidamada gaarka ee booliiska Koonfur Galbeed. Askartan waxaa muddo 6 bilood ah ku tababarayay degmada Berdaale saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaalida iyo kuwa AMISOM. Wasiirada waxay ciidamadaasi ku wareejiyeen hubkii ay ku howlgeli lahaayeen iyo saanad ciidan. Waxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xoogga saartay sanadkii tegay tababarista ciidamo tayo leh oo wax ka qabta amniga, taasoo runtii waxqabadkooda ka muuqda magaalooyinka iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Wali la siin kufaday in si degdegsiinye tillaabo la godow laku qaada nimantaas diinlaawayaalka ah oo dalkii diintii dadkaba ka duuli oo naflacaariya waqtij oo dhammaaday sidii lunku aarsaday fadya la fade. Walina siin sheegay askarigii laka araga soo shacab dhibaateeyow degdegsiinya sharciga yalan horsheena doon hoo bilaa era.
Cadow maka noolada koro maana hunduri koro inta isinba in diyaar garowteen oo isin noocun ka diyaar garowteen degmadun Berdaale degmo tuulooyinka hoos kooya muhunduri koro. Mayna rajeena insha Allahu tacaala iniyo walay ku yaalona meeliyo on la qaxafadeen in la qaxan biidnillaahi kariim meeliyo on la qaxaanna reg isin singlamida in diyaarsan. Wala kaliya anfurun cadowga geeka iniyo galnyaha hoorsadaan oo isdhiiban waay.
31-kii bishii saddexaad sanadii 2016-kii, waxaa dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan u suura gashay in degmo kasta oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed loo tababaro 300 oo askari, kuwaasoo ka qayb qaadanaya isu furidda degmooyinka iyo gobollada kala xiran ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmada Waajid waa degmo muddo ku jirta go'doon. Waxaa loo tababaray markii ugu horreysay oo loo dhammaystiray aqabkoodii askar dhan 300. Waxaa halkaas gaaray wasiiro uu ka mid yahay wasiirka hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka Xasan Xuseen Eelay, Wasiirka warfaafinta Xasan Cabdi Maxamed iyo saraakiil ciidan oo ka socotay sektarka saddexaad iyo kuwo ka socday kuwa Koonfur Galbeed. Waxaana degmada Waajid tababar ciidamadaas, waxaana halkaasi hadallo dhiirigelina uga jeeday ciidamada wasiiro ka socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saddexdii bishii afaraad sanadii 2016-kii waxaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay gaaray qaar ka tirsan golayaasha wasiirada iyo baarlamanka. Waxay tababar ugu soo xireen 300 oo askari, kuwaasoo dowladda Koonfur Galbeed u dhammaystirtay hubkoodii iyo saanadii ay ku howlgeli lahaayeen. Wasiiradii tegay Diinsoor waxay kala hadleen ciidamada goobtii ka dhacaysay xafladda xiritaanka, iyagoo ku dhiirigeliyey ciidamada tababarka dhammaystay inay furaan waddooyinka xiran si shacabka Koonfur Galbeed ee halkaasi ku nool loo badbaadiyo.
Xarbigaagu waa guul, xigtadaadu waa calan, xeerkaagu waa qaran. Hantidaadu xaaliyo xurmo weeye sharaf loo rabitaan xabaalmayn tuugna aanu xadi karin. Hantidaadu xaaliyo xurmo weeye sharaf loo rabitaan xabaalmayn tuugna aanu xadi karin. Xoogii dalkaygo kuwa jecel xantaadiyo xamxamiyo afmiishaar xarafka matiraye xilka guudka kuu suran xajiyo hasiidayn. Xoogii dalkaygo.
Horta laku bilaabo geeg tababarkiisii hirinyi geeka laku bilaabo weliyatina ciidamada Koonfur Galbeed haan laku fadahayo atin degmada Buurxakaba iyo agagaarsha ini cadowga ku xureeyaan, iska furan dadkan xabsiga ku jara, xabsiga ku biyan dadka laku fadahayo atin koofiyadin galada laku bilaabo saacadun waysiinka waajibe waajibaadaasan fuuli way waajibsiinku saarinya ummado ka nool gobolladun, gaar ahaan gobolka Baay, gaar ahaan degmada Buurxakaba, oysanka dhalateen, oysanka dhalateen, oysanka nooliin nabadiya iyo horumarsha waajibaad yeesan saaran iyo adeega bulshadu. Bulshada oo la fadaa inaysan ka adeegtaan si sharaf leh, xurmad leh, soomaalinimo leh, dadnimo leh, ahalnimo leh, geesinimo leh, cadowgii dhibaatada ka haayo ka hilmaamayaan.
Afartii bishii afaraad sanadii 2016-kii wuxuu madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ka qayb galay kulan looga hadlayay isdhexgalka bulshada iyo wacyigelinta dhalinyarada, kaasoo ay ka qayb galeen xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale oo ay ku jiraan odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulankaasi waxa uu madaxweynaha ka jeediyey khudbad aad u xamaasad badnayd, taasoo uu kaga hadlayay dhibaatooyinka haysta dhalinyarada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, isagoo madaxweynaha ku tartansiinayay dadkii ka soo qaybgalay kulanka inay ka qayb qaataan ilaalinta iyo xasiloonida deegaanka si looga feejignaado khataraha ay geystaan kooxaha ka soo horjeeda nabadda iyo horumarka bulshada waa Al-Shabaabe.
Shabaab haddii xoolagay qaadadi jiditeedi hiri muqaayayaalkii qarxiyow owlaadi tum ilama sana jareen raafaw dadka hataa anku dacwoodana anku diirana xoolo lakiinka reebna, dad lakiinka reebna, wal lakiin reeba injarna gebroosho lanyo gordaana ka dara jareen reer Koonfur Galbeed wal gorda gebroosho lanyo ngordaana laka dari anku hadalaan bulshada may ka kalifi Bulshada may wada aamusiye aan su'aalaan qabtan wanin su'aalaan qabay bata bulshada may wada aamusiye yo dhama la dhamaayo kore. Haddii degmadan dadka roogaan dheeraan wari aan awlaadateedana askarnimo diyaar mayga meelaadan wadana ma ogolini kurijoodeeran dadka dhanga la tirtiray wal buufiye. Bulshada dhibaatada iyo iska dul hayta walay ku codsadaana bulshada inay dhibaatada isku qaada inay diyaar anaga tafadaan diyaar angatiina hamiinko malna wada dhamaaya bulshadan inay isku qaada dulligan iyo heeryadan iyo rafaadkan iyo walaan anjarna iyo aaminen ogolina. Dhinaga Puntland anigu madaxweynaha Puntland la hadlay shacabkaasna oo naftan meel faday mar walqalda ma dhibdhiye laakiin wali jeer waa la sheego la faday shacabkaas dadka meelisada dadka mission sen 20 sano ka nool aniga ka aragay reer Puntland anaga dukaami leey walkasti leey ka adeegado haya.
5-tii bishii afaraad sanadii 2016-kii wuxuu madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ku soo dhoweeyey magaalada Baydhabo madaxda AMISOM uu ka mid yahay madaxa AMISOM iyo wakiilka AU ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan ammaanka iyo sidii loo xaqiijin lahaa. Kulanka waxa uu ka mid ahaa kulamadii uu madaxweynaha la yeelanayay qaybaha ku shaqada leh ammaanka ee ka socda beesha caalamka, kuwaasoo ku tartansiinayay wax ka qabashada ammaanka goobaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay maamusho.
AMISOM madaxdeeda SRC runtii waxyaalo badan oo amniga iyo arrimaha Soomaaliya sidii Soomaaliya ay lugaheeda ugu istaagi laheed oo dhibaatada uga bixi laheed ayaan ka wada hadalnay. Runtii AMISOM waa u mahadcelinaynaa dadaalka ayada ay Soomaaliya ka wado oo badan oo runtii in Soomaaliya nabad noqoto oo Al-Shabaabna laga saaro dalka, dadka Soomaaliyeedna ay noqdaan dowladdoodii iyo lugahooda ay ku istaagaan iyo horumar ay gaaraan. Runtii aadaan ugu wada hadalnay, waan u mahadcelinaynaa. Runtii AMISOM dadaal badan ay gelisay, dhiiggeeda ay u hurtay, wax badan ay ka qabatay dalkan. Runtii haddana waxaan rajaynaynaa inta dhimanna inay dhammaystiraan.
The objective was, as I have taken over the leadership of AMISOM, to come and formally present myself to President Sharif Hassan, whom I have already met in other instances, but had never come to his region and formally present myself.
Bishii Ogosta sanadkan sii dhammaanaya waxa uu ahaa sanad uu madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan dadaal iyo juhdi badan uu geliyey sidii uu wax ugu qaban lahaa arrimaha ammaanka, isagoo ka duulaya qaraxyadii foosha xumaa oo kooxaha argagixisada ay ka geysteen magaalada Baydhabo. 28-kii bishii sideedaad sanadii 2016-kii waxaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay xubno ka socday xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee UMSOM, dowladda Ingiriiska iyo Kanada, kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Kulanka waxay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xubnihii ka socday beesha caalamka uga wada hadleen arrimo ku saabsan ammaanka iyo sidii wax looga qaban lahaa, iyadoo kulankaasina ay ka soo baxeen arrimo wax weyn ka taray ammaanka guud ahaan deegaanada ay maamusho dowladda Koonfur Galbeed.
Wax xog wax ku daraan fikirka Koonfur Galbeed ee xagga amniga iyo meelaha muhiimadda ah ee in laga taageero ay u baahan tahay ee Koonfur Galbeed. Marka shirku wuxuu ahaa shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ah oo naloo soo maray, kadibna waxaa shirka lagu casumay qeybaha kala duwan ee amniga u qaabilsan Koonfur Galbeed. Sidaa darteed arrintaas waxay ahayd shir ay ku kordhinayeen fikradaha amniga siduu ku suuragelaya ah.
Sanadkii lasoo dhaafay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan dowladdiisa waxyaabaha ay ku taanto waxaa ka mid ah furitaankii dhismo cusub oo casri ah oo madaxtooye oo laga hirgeliyey magaalada Baraawe oo ah xarunta sharciga ee dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa furitaankaasi xarigga uu ka jaray madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan xarunta madaxtooyada kaga qayb galay xubno ka socday beesha caalamka, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano federaalka ka socday, kuwo Koonfur Galbeed oo sidoo kale goobjoog ahaa iyo odayaasha gobolka Shabeellaha Hoose. Taasna waxay ahayd mid dadka Koonfur Galbeed ay farxad gelisay.
Aan jirin maamul goboleed keligiis wax ma qaban karo. Runtii dowladdana dadaalada ay ugu jirto in horumar la helo, ummaddan ay nabad helaan, dib u dhis helaan, development iyo horumar iyo jidad iyo dekado iyo erabooro in la helo. Waxaan kaloo rajaynaynaa wakhtiyada u dhow Haddii Ilaahay idmo, in laga bilaabo deked dalkan iyo dadkan anfacdo, ummaddaana horumar badan ay ku gaaraan. Marka insha Allah biidni Illaahi alkariim, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nabadna siiyo.
Allah mahadweyn iskale, mudnaan iyo sharaf waxaa mutaystay maamulka Koonfur Galbeed. Allah mahadweyn iskale, mudnaan iyo sharaf waxaa mutaystay maamulka Koonfur Galbeed.
Miraha wacane Janaaliyo Marko waa xaruntii ganacsiga loogu magac daray Baraawe magaala madaxdii.
Baraawe magaala madaxdii.
Miraha wacane Janaaliyo Marko waa xaruntii ganacsiga loogu magac daray Baraawe magaala madaxdii.
Baraawe magaala madaxdii. Waxaa lagu wadaa maqsuuday maamulka Koonfur Galbeed iyo
Madaxweyne Shariif Xasan mas-uul weeye loo bogay magaciisa raage.
22-kii bishii lixaad sanadii 2016-kii waxay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya magaalada Baydhabo ku martigelisay kulankii shanaad ee madasha hogaamiyaasha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira ee looga arrinsanayay qaabkii ay u dhici lahayd doorashada dalka ka dhacaysa sanadkan 2016-ka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, kuwa oo dhammaan siyaabo kala duwan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa mas-uul kasta waxa uu ku yimid diyaarad gaar ah, iyadoo soo dhoweynta hogaamiyaasha Baydhabo yimid midba si gaara loo galbinayay oo la geynayay xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed, halka oo deegaan u ahaan doonta inta shirka uu socdo. Diyaaradaha ay ku imaanayeen madaxda shirka waxaa kaloo jiray diyaarado yuwanka ku astaysan oo ciidamada madaxda lagu soo daabulayay si ammaanka shirka ay qayb ugu qaataan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Cumar Cabdirashiid Sharmaarke iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagu marti loo yahay, wasiiradiisa, guddoomiyaha baarlamaanka oo horey halkan u joogay iyo bulshada xaafadaha Baydhabo. Madaxweynayaasha oo midba markiisa lasoo dhoweynayay ayaa waxaa saraan sharaf gudaha garoonka diyaaradaha ay kaga qaateen ciidamada AMISOM, kadibna waxaa mid mid lagu galbiyey xarunta madaxtooyada, waxaana sidoo kale u gacan qaadayeen bulshadii halkaasi diyaar uga ahayd ee soo dhoweeyey. Gaadiid u gaara ayaa gudaha garoonka diyaaradaha loogu diyaariyey, kuwa oo lagu galbinayay ilaa xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo jiray wasiiro uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, wasiirka maaliyadda, haweenka iyo ku-xigeenada baarlamaanka Soomaaliya oo iyana wafdiga Baydhabo yimid qayb ka ahaa. Waxay ahayd martigelin aada loogu riyaaqay siyaasiyiintii ka qayb gashay shirkii madasha wadatashiga qaran ee hogaamiyaasha Soomaalida ee Baydhabo, iyagoo ku ammaanay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo dowladdiisa soo dhoweyntii ay u sameeyeen iyo martisoorkii soomaalinimada ay ku dhehanayd ee ay kala kulmeen magaalada Baydhabo. Martisoorkii Baydhabo waxa uu ahaa mid siyaasiyiinta qaar markii ay ku laabteen deegaanadoodii la wadaagay warbaahinta, iyagoo u ballanqaaday madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan in sidoo kale martisoor la mid ah kii Baydhabo ay u samayn doonaan. Isla bishii lixaad 25-keedii waxaa magaalada Baydhabo lagu soo gebagebeeyey shirkii madasha, kaasoo ka socday muddo 5 maalin ah, iyadoo hogaamiyaashii madasha wadatashiga qarana ay ka soo saareen shirka 21 qodob, kaas oo goobta shirka uu ka akhriyey wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Madashu waxay dib eegis ku sameeyeen xubnaha iyo qaab dhismeedka guddiyada hirgelinta doorashada dadban ee 2016. Qodobka saddexaad, waxay marlabaad ku celisay madashu in la sameeyo khariirad siyaasadeed oo.
Oo qeexan ee 2016 ilaa 2020, si loo xaqiijiyo gaaritaanka doorashooyin leh halbeeg caalami ah, qof iyo cod oo dhaca marka la gaaro sanadka 2020. Qodobka afraad, madashu waxay mar kale ku celisay inay ka go'an tahay xaqiijinta ka qaybgalka siyaasadeed ee dumarka iyo matalaadooda. Sidoo kalena waxay madashu isku raacday in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo kor loogu qaadayo ka qaybgalka dumarka iyo matalaadooda.
12-kii bishii toddobaad sanadii 2016-kii, kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Xasan Fiqi wuxuu xarigga ka jaray xarunta dhimirka lagu xanaaneeyo dadka maskaxda loogu jiro ee ku dayacan waddooyinka Baydhabo iyo gobollada iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Wax tallaabo loo soo qaado oo waqti lagu lumiyo meeshii ugu wanaagsanayd ayaan joognaa maanta. Meelo badanaa la furay, laakiin meeshaan qof maskaxdiisa aan dhammayn oo dhibaataysan oo sidii qofkii hadlaya haddee qof ka mid ah wuxuu yidhi waajibka Ilaahay uu ku lahaa laga reebay inuu guddoomiyaha ahaa filayaa, waajibka Ilaahay uu ka rabay ahaa salaadda inuu tukado oo soomo oo kitaab uu akhristaaba micnaha aaba laga cafiyeyba marka.
14-kii bishii afaraad sanadii 2016-kii,
Meelisiino dhugunsudaytan dhugunsudayaal waybuwa raadiyaha idka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si toos e geeka USA hadaga aan ku jari madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Weliba hadda si toos ee istuudiyaha aan fadhiya madaxweynaga oo islamarkaasi fadaha inuu bulshada si toos ee hawada un kula hadala usocona caddeey doon in geeka hadaga laku jari raadihii codka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu xarigga ka jaray idaacadda Koonfur Galbeed oo ahayd warbaahintii ugu horreysay ee ku howlgasha codka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa xafladdaasi xarigga looga jaray idaacadda kala qayb galay xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka, kan degmada, mas'uuliyiin, wariyaal ka howlgala warbaahinta gobolka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladda. Wuxuu madaxweynaha si toos ah kala hadlay idaacadda shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxay ahayd mid tusaale iyo horumar weyn ku fadhiday markii la arkay madaxweynaha oo fadhiya idaacad shacabkiisu ay leeyihiin.
Idaacaddan waliba aan rajeeyay ti oo laga kheer inay nagata insha Allah in alla intini kaalmaytay idaacaddan aragti iyo dhaqaale iyo walwalba ka dhiibti ama fikirba kula haytina runtii eedeedan ka mahadnagee. Waybaana lahaa shacabka Koonfur Galbeed meel kasta oo rogaan sidii idaacaddan laka wiinaya faday laamasha gobollada iyo degmooyinka meel walba iyo adduunka daafasha indiira fadi in laka wada shaqeeya telefishinkan insha Allah usuna maalmaha dhow inuusuna hawada galiya rajeeyana.
Muddadii yarayd ee jirtay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, ma yara waxyaabihii ay qabatay ee isugu jiray kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqan, balse waxaa tusaale ahaan kugu filan wixii aad ku aragtay wakhtiga yar ee uu socdo filimkan dokumentariga ah, ha ahaadaane dhismihii ciidamada, adkayntii amniga, dhismihii baarlamanka iyo dib u howlgelintii xarumihii ay ku shaqayn lahaayeen labada gole ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan kulligeen ka wada dheragsannahay in dowladda madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan halkii ay ka dhalatay ahayd meel eber ah oo wax walba oo dowladda ay ku howlgeli lahayd waxba ka bilownayn. Waxaa 2 sano kadib uu madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan isaga iyo labadiisa gole ay joogaan meel jiilka ka dambeeya ay ka dhexli doonaan hannaan dowladeed oo ka nasiib badan tan mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan uu hoggaanka u qabtay. 23-kii bishii toddobaad sanadii 2016-kii wuxuu madaxweynaha xarigga ka jaray maxkamadda iyo bangiga oo dib loo dhisay. Waxaa furitaankii xarumahan ku wehelinayay madaxweynaha xubno ka socda labada gole oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Koonfur Galbeed oo iyana waxqabadka ka mid ah.
Wayna ku codsadaan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe in bangigan la furo. Maamulka Koonfur Galbeed wali ku aadan in isu qabsado diyaaran ay wayna ku codsadaan dowladda iyo bangiga dhexena inay gacan ku jeysadaan habkii liin dhisa liin dhammaystiri lahay, liin furo lahay, bangiga in shaqeey lahay sharciyadiis
Iyo nidaamshii iyo qalabeyntiis iyo horumarshii inuu gacan ku jeysadaan ayadan ku codsadaana.
14-kii bishii sideedaad sanadii 2016-kii wuxuu madaxweynaha dhagax dhigay waddada marta faris magaalaha magaalada Baydhabo, taasoo 1500 mitir ka mid ah waddadaasi dib u dhis lagu samayn doono si loo soo celiyo quruxdii iyo bilicdii ay lahayd faris magaalaha Baydhabo.
Dadka oo inionay ka darsadan dhismaha dalsho la hormariyo, dad daldhiya dhisade, dad dal dhisan haddii bar araga dadka lee dhisade runtii kaalmo walka sii koro, laakiin malka in dhisi karo. Marka wali rajeynaha dadkan inionay ogaadaan dalsho inay dhisadaan sida dadyo ka dhisada fadan lansurunga liin gargaare, runsi lansurunga liin gargaare, lan gargaaran baahan liin gargaare, lan usub walan qobsadaana lan walan jiro tida kale jira foolka dhawa faytaa ka jarta lera. Dadkan degan Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, wali inka baaqay inionay danoosha ku fikiraan.
11-kii bishii sagaalaad sanadii 2016-kii waxaa magaalada Baydhabo lagu soo dhoweeyey madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo kadib markii uu ka soo qayb galay shirkii madasha wadatashiga qaran ee hogaamiyaasha Soomaalida uga socday magaalada Muqdisho.
Anaga xaaladeena waa iska fiican tahay, shirkeena kolley waa gabagaba, wax dhibaataa ma jiraan. Arrimihii la isku hayay kolley waa laga ballamay. Waxaan rajaynaynaa in uun geedi socodkan uu noqdo geedi socod ummadda Soomaaliyeed ay u aydo oo danaheeda ku gaarto, isbeddel oo Soomaalidu ku miirsato oo ay ku naalooto in lagu gaaro.
12-kii bishii sagaalaad sanadii 2016-kii waxa uu madaxweynaha kumanaan ka tirsan shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo kula tugtay salaada Ciidul Carafa gudaha garoonka weyn ee kubadda cagta Doctor Ayub Stadium magaalada Baydhabo. Salaada kadib wuxuu madaxweynaha halkaasi kula hadlay dadweynihii ka soo qayb galay dukashada salaada, isagoo madaxweynaha dadka ugu hambaliyey munaasabadda farxadda ciidda, isagoo madaxweynaha u duceeyey in sanadkan kiisa kale ay ku gaaraan farxad, barwaaqo, nabad, bashbash iyo baraare.
Mubaarak lena, ciid mubaarak, ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meelbii roogan way baleena ciid mubaarak. Ciidun ciidiya Ilaahay nabaddiideersiya. Reer Koonfur Galbeed waliba lahaa ciid mubaarak. Ciidamada dhammaantii oo waliba lahaa Soomaaliyeed ciid mubaarak. Nabadiisan ku shaqayteen dadaalsha iyo nabadda banaanka geekaninka tukudohay haa nabadiidka dibisan in la dagaalamo fadna, nabad malan tukado fadna. Eed iyadaas inka mahadnagaana walina siin ku rajeynayna isinay shacabkiisa alla siisunay nabad kala fadhiisan ka dadaalan.
6-dii bishii tobanaad sanadii 2016-kii wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka qayb galay soo xiridda olole muddo hal toddobaada ka socday magaalada Baydhabo, kaa oo ay ka qayb galeen dhammaan 10-ka xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo. Wuxuu ahaa olole mid ay isku dhexgelayeen xaafadaha, iyadoo xaafad walba ay soo bandhigaysay waxyaabaha ay caanka ku tahay sida ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka midda xaafad walba ay leedahay. Waxaana ololahaasi soo qabanqaabiyey urur maxalli ah oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee lagu magacaabo SBLO.
Aanu weli jeelnaa nabaduntana ololaha nabado leeraho nabadun ma roojin doono biidn illaahi alkariim. Nabadun ini la wado waay weliba waa gobolka iyo degmada runtii weli muujiyeyna karti iyo hufnaan iyo howlkarnimo gabro iyo wiilalka la shaqeeyana runtii inaan kama nagaanayoona. Haddii nabadda bulshadan ku shaqayna nabad ma leera karo, ciidan shelays nabad ma sheeno karo. Nabad Ilaahay sheene bulshada iyo ciidanka oo gacmoos haysada iyo maamulsha oo ka kooyasa.
8-dii bishii tobanaad sanadii 2016-kii wuxuu madaxweynaha xarigga ka jaray xarun loogu adeego ciidanka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xaruntan ayaa loogu talagalay si loola socdo arrimaha ciidanka. Waxaa madaxweynaha xafladdaasi ku wehelinayay furitaankeeda xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan oo ka socday Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa taliya xigeenka ciidanka AMISOM ee sektarka saddexaad.
Ciidamada booliiska gaarka oo geeka xafiis iyo xaruntiyo la furahayan waliba lenaha hambalyo lena waliba hanziyaaday wasiirka iyo saraakiishaba walihan korortay aragti fayle meel ciidansho ka diiwaan galadaan, raboorsho ka ogaadaan, raboorka qaadadaan, lanki biladka fasaxa ka kooy kooy meeluusanjeeda la ogaada, lanki jirin, lanki caafimaad qabo, lankii walku halaawsanyiin, lankii dhibaato jirta, lankii faa'iidaha kordhiya, meeli dalacsiintii iyo walwalbiyo kusuubsada fadanya runtii la helay. Alxamdulilaah, Maalin walba haddii walba ziyaadaan, laakiin kuntilaaba sugaaso halinto qaada sagaalon iyo 900 iyo walaagoon herti wala bilaaw fayl waaye.
4-tii bishii 11aad sanadii 2016-kii wuxuu madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan xaflad ka dhacday madaxtooyada kaga dhawaaqay inuu yahay musharaxa u taagan inuu u tartamo doorashada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya sanadan dhici doonta. Ku dhawaaqista madaxtinimada, qabashada jagada ugu sarreysa dalka, waxay ahayd taariikh cusub oo u diiwaan gashay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, taasoo baal cusub u furtay taariikhdii soo jireenka ahayd ee u tiilay dadka ku abtirsada deegaan weynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Ana musharaxnimadii lahaynjeedi warkudan falaay lahaynjeedi ana mafalaan meero eedeedan ogola waanaadogay amanaga ogola ogola sudaacade islaamnimee dadnimade iyo dadaal doona Ilaahay nooli kutugay iyo siisee.
Shariif Xasan Sheekh.
Wayna ballan qaaday inaan ummadda Soomaaliyeed haddeen hoggaankaas nagada aan asiinka aaway doon hortiyo biidni ka sharaf badnaa kafeelaa warka hadalay. Aan weli ballan qaaday haddii Ilaahay aan kursidaas ii guulayo inaan amniga si dhabeen ku shaqeeyo. Ciidamo Soomaali u kooban oo Soomaaliya dhan u dhowta oo ciidamadii la arga jiray waajibaadka gudanaaya, waajibaadkiiyo dadkigeyga la gudo inaan xisaab aan qaado daasubaada walbarasho iyo caafimaad iyo ku shaqeyn doona biidnillaahi kariim 2020 constitution ummado dooratay.
5-tii bishii 11aad sanadii 2016-kii wuxuu madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan booqday magaalo madaxda Bakool ee Xudur, iyadoo booqashadaasina ay ku wehelinayeen wasiiro. Wuxuu madaxweynaha booqashada Xudur uu ugu kuurgalayay xaaladda nololeed ee dadkii ka barakacay degmada Tiyeeglow oo ka tirsan gobolka Bakool. Wuxuu degmada Xudur kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, ururada dhalinyarada iyo haweenka. Wuxuu goobta kulanka ku ballan qaaday in dib loo qaban doono degmada Tiyeeglow. Waxaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Xudur maamulka gobolka Bakool, kan degmada iyo odayaasha. Intii uu joogay magaalada Xudur wuxuu la kulmay sidoo kale ciidamo kala duwan, waa kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga Soomaalida. Dhiirigelin hadal ayuu u jeediyey, wuxuuna sheegay kuwa Koonfur Galbeed in saanadooda iyo mushaaroodkooda laga fikiri doono.
Inaysan gobolladu isan dhalateen gaar ahaan ku iyo lasiin tababari Soomaaliya oo dhan isan ku xoreytaan lasiin talagalay walisin ku faday in nimanka ku xoreytaan diyaaringa tiina inay isinay dadkin iyo dalkin iyo diintin dadkin difaacdan. Geek wali ku bilaawda Al-Shabaab Bakool malka araga kor. Wallaahi haddii niisan isan ka kataan intin wal intin lamid aynan roogni Shabaab en ogna wala sinsin ku dhaman walana isqareen meeya.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waxyaabaha taariikhda leh ee maamulkiisa baalka u gashay waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo oo martigelisay doorashooyinka. Muddo 5 bilooda waxaa ku soo qulqulayay xildhibaano, dad dalka dibaddii ka yimi oo siyaasadda ka mid noqday. Waxaa markiiba soo baxay in magaalada Baydhabo ay ka dhacdo doorashada aqalka sare muran la'aan. Sidoo kale waxaa iminka socda oo weli wax caqabad aysan imaan doorashada aqalka hoose oo ay ku soo baxeen xubno baarlamaankii hore ka mid ah iyo kuwo ku cusub saaxadda siyaasadda. Taasina guddiga doorashada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay u jeediyeen mahadcelin dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira oo kan dowladda Koonfur Galbeed uu ugu horeeyo. Waxa uu ilaaliyey maamulka Koonfur Galbeed qoondada haweenka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar waraysi gaara aynu kula yeelanay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed waxa uu ammaanay maamulka Koonfur Galbeed iyo sida Koonfur Galbeed ay u ilaalisay qoondada haweenka. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud oo dhambaalkaas Koonfur Galbeed u diray.
Maamulka Koonfur Galbeed mar dhow wuu 2 sano jirsan doonaa, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Aad iyo aad ayaa mahadsantaha, Xusni. Wallaahi maamulka Koonfur Galbeed sideedaba dadka shalay iyo xalay iyo maanta intii aan joogay, dadka Koonfur Galbeedan arkay, odayaasha dhaqanka, Xildhibaanada Koonfur Galbeed, xildhibaanada federaalka ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda, waxgaradka, ardayda jaamacadaha, yacni mujtamaca bulshada qeybaheeda kala duwan ayaan la kulmay. Intaba yani waxaan u sheegayay muddadii koobneyd ee dowladda Koonfur Galbeed ay jirtay horumarka ay gaareen ee muuqada ee muxuu ahay maanta muuqda ayaan ka wada hadalnay. Aad iyo aad ayay dadku ugu qanacsan yihiin in maxaan ku irahday arrintan. Waxaan markaa aan xusuustaa dhismihii maamul goboleedkan, culayskii iyo muxuu ahaay buuqii aan kala soo kulannay. Aad iyo aad ayaa berigii la dhisayay laysugu buuqay, walwal badan berigaasna galay, amaaba colaadi meesha ka dhacdaayo. Intaasoo safar aan Baydhabo ku imiday si waxaas loo dejiyo, guddoomiyaha baarlamaanka ku yimiday, yacni aad iyo aadaan xoog badan u gelin. Maalintaas meeshay dadka joogeen ee maanta sida ay u kala duwan tahay waa arrin aad iyo aad dhiirigelin u leh. Dadkina maanta isku duuban yihiin, dowlad goboleedkeedu ay garab taagan yihiin, anay ku faraxsan yihiin in dowlad goboleed ay leeyihiin iyo waxa horumarka muuqdo ee dowlad goboleedka ay qabatay ama magaceeda iyo jiritaankeeda ku qabsoomay, dadku raalli inay ka yihiin. Marka dadkii shalay ishaystay iyo maanta dadkan u nimide isku duubana isla socda ee muxuu ahaay aad iyo aadka ugu faraxsan dowladooda oo ayidsan oo garab taagan, wax lagu faanan waayo.
Waayahay, dhanka tayeynta ciidanka oo kale, maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ka mid ahaa maamuladii inta badan ciidanka xoogga saaray. Marka aragtidaadu ka madaxweyne ahaan xagga ciidanka maamulka Koonfur Galbeed maxaa la dhihi karaa way ka sameeyeen?
Wallaahi iyadana waxyaabaha dee horumarkaa lagu faanayo Koonfur Galbeed, ciidan booliisa daraawiisha ay sameeyeen oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ciidankeeda ah, tababaray galeen, qalabeynay sameeyeen, waa qalabeeyeen, xoolahooda ayagaa ku bixiyey. Dowladda federaalkana way garab istaagtay, way kaalmaysay wixii qalab iyo ay u heli kartay. Ciidankaasi waa qaarna tababaraa weli ku qaarna u soo dhammaaday, waa howlgaleen. Amniga maanta magaalada Muqdisho, magaalada waxaan leeyahay raallah Baydhabo lagu qabanayo ayay dadka oo tiirka tiir dhexaadka ah ayay ka mid yihiin. Sidoo kale meesha waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagana runtii dowlad goboleedkan dhulkeeda o dhan min Tayeeglow laga soo bilaabay ilaa maxaan ku irahday Diinsoor iyo dhulkao dhan ku baahsan yaa jooga, oo meel walba ayagana Shabaab dagaalka kula jiro. Marka runtii dhinaca ciidanka gobolkani waa horumar la taaban kara uu ka gaaray, annaguna waa ku dhiirinaynaa waana garab.
Runtii waa horumar iyo guul noo soo hoyatay in maalinba maalinta ka dambeysa maamulka wax ku soo kordhayaan. Runtii waad dareensan tihiin maamulka oo biidni illahi alkariim 2 maalmood kadib 2 sano jirsan doona, sanad guuradiisii labaad loo dabaaldegi doono ee maalinka Khamiista ah. Waxaad dareensantihiin kulligiin, aad markhaati aad ka tihiin meeshay wax ka soo bilowdeen, marxaladihii la soo maray iyo geediga dheer oo na sugi doona biidni illahi alkariim. Marka maalinba maalinta ka dambeysa inay wax soo kordhaan waa wax lagu farxo. Taasna waxay muujinaysaa dadaalka dheeraadka ay xukuumadda ay muujisay, hawshan wacan ay qabatay iyo mashruucan.
Dowladda Koonfur Galbeed xilalkiyo darajaday ummadda deeqsiiyayeen, dadkuna waa u dhan yihiin.
Dowladda Koonfur Galbeed doorashada baarlamaanka dadkoo idil way simeen.
Dumarkuna xaqooday heleen, waxaa ka dambeeyay taasuna.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ducaysane Shariif Xasan.
Ducaysana Shariif Xasan.
Walana anfacuna nabadu runtii eedeedan oo mahadsantiin. Aan runtii safar gaabano oo safar oo private ay aan deeri Nairobi. Runtii dadkan ha ka aragayn eedaan faylahayn hadhawaayo kun eedaan ka mahadsantiin siin kama hadnage. Arrimo hata socdo doorashada oo 2000 ili barlamaanada la doorahayn dhawaano badan gadaalkii la dooradayoon aan hambaliye. Haddii inta ka guulaysatiin waliba lahahaa inaysan guulaysataan oo ummadin adeegdan oo saxaqeen ka adeegtaan ummadan horumar ka shaqeytaan lasiin kufade.
Intii la tartantay inaan suura galnayn waliba lanaha lamalaha hadiyo walka tartaman lanlay ka badii fadi, marka lankii badi in la shaqeeyo oo liin fiirin walyaalo kale liin fiirin nabadda la fiiriyo ayaanu ku codsadee.